Reer Macalin Nuur waxay ahaayeen dad ahludiin, nin ahludiin ahaa dhalay. Inay maanta iyo handadaad nin 90 sano jir inay handadaan wax shaqay kara maahan.
Waxaan rabnaa wax ka dhexeeyo oo sabarloog ama soohdina dhul lagu milkiyahay. Hadday soohdin ay leeyihiinoo goofka goof u saaran yahay, annagu ma naqaana inay caddeeyaan, ayagaan ka rabnaa.
Maxamuud Cali Waasuge waa goofkan lahay, haddana asagaa sadaqaystay, maantana asagay macnaha ay meel u maraysaa adduunya aakhiro.
Ehelada Maxamuud Cali Waasuge iyo weliba dadka deegaanka dhulkan oo hadda ah qabuuro kuna yaala deegaanka Karisbaali, gaar ahaan Tareedisho, ayaa ka dalbaday qoyska sheeganaya dhulkan inay la yimaadaan dukumiintiyo muujinaya lahaanshiyaha milkiyadda dhulka Maxamuud Cali Waasuge. Ehelada iyo weliba dadka deegaanka ayaa isugu yimid qabuuraha dhulkan uu ku yaalo, kuwaas oo sheegay in la rabo in la boobo dhulka Maxamuud Cali Waasuge, iyaga oo tilmaamay inay jiraan dad faagaya qabuuraha oo raba in dhulkan ay boobaan. Sidoo kale waxay tilmaameen in Maxamuud Cali Waasuge oo 90 jir ah aysan jirin cid uu siiyey, waxaana sidoo kale ay ka hadleen sida uu ku baxay magaca qabuuraha Macalin Nuur. Daahir Xasan Cusubow, Axmed Cabdulle Weedow, Maslax Cali Axmed, Ibraahim Cabdulle Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay dalbadeen haddii dadka sheeganaya dhulkan ay u haystaan dukumiintiyo in ay la yimaadaan, iyaga oo sheegay inay tallaabo la xiriirtay in derbiga lagu wareejinayo ay qayb ka tahay boobka dhulka, sida ay hadal ku dhigeen. Dhulkan ayaa la sheegay in uu ka kooban yahay laba qeybood oo kale ah qayb dhaxal ah oo Maxamuud Cali Waasuge uu ka dhaxlay aabbihiisa iyo weliba qayb uu isagu gaday, waxaana qoyskii weliba eelkaba ay ku celiyeen in aan la faagi karin qubuurahani.
Reer Macalin Nuur waxay ahaayeen dad ahludiin, nin ahludiin ahaa dhalay. Inay maanta iyo handadaad nin 90 sano jir inay handadaan wax shaqay kara maahan. Dadku waa ehel, waa walaal, waa dad isyaqaana, saraakiilay leeyihiin, khaliifaanay leeyihiin, culumudiinay leeyihiin. Waxaan leenahay marka yaysan dhalin walax sababi kara in dadka sukeeyaha ahu oo isku dilo ama dhiiga uu isaga daadsho yay sababin. Haddaysan wanaaggii aabbahood lagu yaqiinay oo wanaagsanay haddaysan raacaynin, waxaan leenahay yaysan sababin walax dhibaato dhali kara.
Nin 99 sano jiro waa nin oday ah, goofkan asaga ku dhasha. Haddaan indhaha kala qaadnay annaga, anigoo Axmed Cabdilweyduuba, Maxamuud Cali Waasi waa goofkan lahay, haddana asagaa sadaqaystay, maantana asagay macnaha ay meel u maraysaa adduunya aakhiro labadaba ay u maraysaa. In hadda ehelkeenni kale oo heer Macalin Nuur waa ehelkeenni, waa qaraabadeeni, ma rabna annaga inay macnaha hadda maanta ee farku taag iyo derbiya meel ku wareejeynaya inay yidhahdaan ma aha. Annaga waxaan u naqaanaa meeshaan Maxamuud Cali Waasuge waa nin waayeel ah, ma rabiyo hadda kabacdi aakhiro nin uu sii socdo waaye, ma rabiyo wax dhibaataa iyo wax dhib iyo ma rabiyo. Meeshaan asagaa sadaqaysta, goofkan asagay sadaqo u tahay. In siyaasad iyo wax lasoo gelsho oo derbi lagu wareejiyo, annagoo ehelkiisaan nahay heer Macalin Nuur. Waxaan kaloo u sheegaa haddii dhul dukumiinti ah lagu hantiyaa, dukumiintiyaana lagu kala qaataa. Haddii haystaan dukumiinti in ay la yimaadaan, ehelkoodaan nahay annaga, waa kala qabahaynaa. Adeer Maxamuudna unkaa qabeen hadduu dukumiinti dhulkan oo heer Macalin Nuur oo mar hore ay ku wareejiyey, annagaa ehelkiisa oo qaldan yahay annagaa qabanayno.
Macalinka marka hadda alxamdulilahi rabbi alcaalamiina ilaaha oofsaday. Hadda waxa nool waxa waayey Maxamuud Cali Waasuge. Macalinka haddii uu nool yahay maanta intaanoo shaqaaqa iyo ma aragtay iyo meelihi iska dabaqaylad iyo iska dawarin idin maba dhici lahaynbo. Macalinkaa ilaahay oofsaday. Hadda waxaa waaye taaganahay marka Maxamuud Cali Waasuge, alxamdulilaahi, haddii uu ma aragtay heer Macalin Nuur ou ma aragtay ou gardarayo, dadki cesho lahay oo qabsan lahay annaga waaye, waan ka qabahaynaa. Haddii laga qaldan yahana dadka u dhici lahay oo u jiri lahayna annaga waaye. Waxaan rabnaa marka inaan dadku qaraabo waaye, ehel waaye, raxim waaye, inaan laysku fududaan. Dadkuna waxa waaye soodin iyo wax walbaa kala celsho. Haddii soodin ay jirta heer Macalin Nuur ay maaragtay heer Maxamuud Cali Waasuge ay ku qabsanayaan, minay soodin dhulka saaran ay ku leeyihiin waa kaasa, waa laysla joogaa. Dadku goofleydaa joogto oo deegaanka taqaano, dadkii laga gada minay laga gada asiga waxa waaye war magaalana warqaduu ku yaallaa. Haddii walax caddayna ay haystaan heer Macalin Nuur, Maxamuud Cali Waasuge adeer anagaa dhehayna waa kaa qaldantay, inta ka bax. Haddii laakiinse la rabay maaragtay in la doqon dilayna qof laga yeeli maa.
Marka waa diideen iyaguna waxay keeneen walaxaan leenahay aan kan aqaanin. Meesha hadda ka horaan sheegay inaan muslinaa ku duugan Sheekh Xuseen Gorey daraad bixiyeen. Hadday bixiyeen qabrigay malaaseen, haddaan idaacadda aan tusnay qabrigay malaaseen, waxay yidhahen waa ku jiriyaa.
Maray Sule meel la yidhahdo Madiina ku taalayna geysteen oo dhulkooda iyaga ay waqfadeen geysteen, waa ognahay. Marka dadkan dhul jiris waaye. Dadka meydka keenayaan waana yaqaaniin. Meydka mugona keenaya waa noo imaan jiray, meydaan wadaa meel halaysa u dhihi jiray, waa sii jirnay. Laakiin dadka markii idaacad laga sheega fag fag siya, annaga shaqo kuma lihin. Iyagaa shaqo kule, aakhir iyagaa aabba leedahay, adduunya iyagaa aabba leedahay. Annaga shaqo kuma lihin, dad dhul jaraayo waaye. Waa sheegnay, waa sheegnay. Dadka su'aalahana weydiihayana shalay markaa meydka heysista waana taqiinay.
Waxaan rabnaa wax ka dhexeeyo oo sabarloog ama soohdina dhul lagu milkiyaahe. Hadday soohdin ay leeyihiinoo goofka goof u saaran yahay, annagu ma naqaana, inay caddeeyaan ayagaan ka rabnaa. Hadday sabarloog wax ku yeesheenna inay caddeeyaan ayagaan ka rabnaa. Haddii hibo wax lagu siiyana inay caddeeyaan ayagaan ka rabnaa. Reer Macallin Nuur waxaan ka rabnaa, ilaahay mahadu kaa gaartaahe, dhulka Maxamuud Cali Waasuge aan u naqaanaa, eheladiisiyaan nahay. Hadduu qaldan yahana inaan qabanno annagaa diyaar u ah. Haddii laga qaldan yahana, ilaahay mahadu kaa gaartaahe, inaan yac dhahno garabkiisa noqono annagaa diyaar u ah. Waxaan rabnaa, ilaahay mahadu kaa gaartaa, reer Macallin Nuur, Macallin Nuur Maxamed Siyaad waa shiiqeenni, waa caalimkeenni, waa culimadeenni, waa ilaahay mahadu kaa gaartaahe nin aad noogu qaali ah. Waxaan rabnaa nimanka uu dhalay ee ilmihiisi ah magacii aabbahood iyo mansabkii aabbahood iyo sharaftii aabbahood inaysan meel uga dhicin. Macallin Nuur Maxamed Siyaad wax kala dhexeeya Maxamuud Cali Waasuge ehelnimo iyo dariiqanimo wax ka sokeeyo milkiyadu ma jiraan. Annagaa cadday hayno, ehel annagaa u ah, qaraabo annagaa u ah, markhaati annagaa u ah. Taas reer Macallin Nuuraan leeyahayo, wax idinka dhexeeya reer Maxamuud Cali Waasuge, reer Macallin Nuur wax ka dhexeeya oo milkiyadu inaysan jirin annagaa og. Haddii ayagu ay haayaanoo sabarloog ay wax ku haystaan ha caddeeyaan. Hadday soohdin wax ku leeyihiinna ha caddeeyaan. Hadday hibo wax loo siiyey, hiban wax ku leenaha, war magaalo marqadow ku yaalla ha la yidhi, ha caddeeyaan. Taas reer Macallin Nuuraan leeyahay.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.